العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وأشرف المرسلين، أما بعد. Maanta waxaan rabaa, walaalayaal, in aan idiin sharxo geed Ilaahay subxaana watacaala faa-iido badan uu ku sheegay, oo waxa weeyaan dhulka kasoo baxa, geeda Ilaahay subxaana watacaala dhirta uu kasoo saaray dhulka weeyaan. Faa-iidada ay leedahay ayaan rabaa inaan idiin sheego. Geedkan waxaa la yidhahdaa Carabiga alfajal, fajal baa la yidhahdaa. Ingiliishkana waxaa la yidhahdaa radish ayaa la yidhahdaa. Waxa weeyaan adduunyada waxa weeyaan meelo badan ayuu ka baxaa, sida maxaa la yidhahdaa, Asia oo kale ayuu ka baxaa, Masaaridan oo ka baxaa. Berigii hore ayaa la isticmaali jiray, dadku aad ay u cuni jireen. Marka waxaan rabaa inaan walaalahayga Soomaaliyeed aan geedka faa-iidadiisa aan maanta uga sheekeeyo. Kusoo dhawaada insha Allah. Faa-iido badan ayuu leeyahay geedkani, aad ayuu u faa-iido badan yahay. Waxa weyaan berigii hore ayaa la isticmaali jiray, sidaa idiin sheegay, 2780-kii wadanka Masaarida aad baa looga isticmaali jiray. Marka insha Allah waxa aan doonayaa geedkan fajalka faa-iidaduu leeyahay inaan dhexgalo insha Allah. Asalaamu calaykum. Fajalkani mucjisooyinka Ilaahay subxaanahu watacaala wax badan ayuu faa-iido u leeyahay, ma soo koobi karno, laakiin insha Allah faa-iidada uu leeyahay iyo dhibaatada uu leeyahay insha Allah mar kale aan ka hadli doono. Maanta waxaan ka hadlayaa faa-iidaduu leeyahay fajalkani. Waxa weeyaan qofku hadduu daa'imo amba uu cuno markaste, uu maalintii xabad iska cuno, sida haddii uu doono saladhka oo kale uu ku googoosto, waxa weeyaan uu maalin kaste saladhka ku darsado uu cuno, faa-iido badan ayay u leedahay, because waxa weeyaan hah buu leeyahay, waa yar kulayl markuu qofku cunayo, keligii uu cunayo. Hadduu doonana maalintii xabad hadduu cuno, faa-iido badan ayuu leeyahay fajalkan aan idiin sheegay. Geedkan mucjisada Ilaahay subxaana watacaala siiyey waxa weeyaan qofku hadduu markasta cuno, timaha daadanaya ayuu joojiyaa oo timuhu kaama daadanayo. Waxaa kale oo faa-iido u leeyahay in geedkani qofku markuu raashinka cunayo amba cunto culus uu cunayo, oo waxa weeyaan sida waxa subaga loo kale, sida hilibka oo kale, sida macmacaanka oo kale haddaad cuntid, Ilaahay subxaana watacaala waa mucjiso gooniya. Waxa weeyaan qofku wax kastuu cuno waa daadejinayaa, oo waxa weeyaan wuxuu safaynayaa halka ay cuntadu marto amba halka ay raashinku maro ayuu awood u yeelayaa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku caawinayaa geedkani inuu cuntadu dhaadhiciyo, oo waxa weeyaan caloosha toos u tagto, uuna safeynaya ilaa midhiqiraha ayuu safeynayaa insha Allah. Geedkani waxa uu kaloo faa-iido u leeyahay qofka hadduu hargab ku dhaco amba qufac ku dhaco, faa-iido aada u weyn uu leeyahay waqtiyada qaboobaha hadduu cuno, oo waxa weeyaan wuxuu ka joojinayaa xumada qabanaysa oo jirkiisa kululaanaya, iyo waxa weeyaan hargabka badan ee qofka kusoo noqnoqda uu ka hor joogsanaya. Faa-iido aada u wanaagsan ayuu leeyahay geedkani. Waxaa kaloo uu faa-iido leeyahay qofku hadduu cuno, maqaarkiisa amba jirkiisa amba jismigiisa uu qurxinayaa. Hadduu iska cuno wiigi, hadduu laba jeer cuno amba uu ridqado amba insha Allah waan tusi doona insha Allah kii oo aan ridqayn insha Allah. Waxa weeyaan geedkani wuxuu soo saaraa timaha ayuu soo saaraa. Qofku haddii uu daa'imsado amba uu markasta iska cuno, timaha ayaa usoo baxaya, oo waa mucjisooyinka Ilaahi subxaana watacaala. Waxaa kaluu geedkani kordhiyaa qofka hadduu dhiiglaani ku dhacdo, dhiigga ayuu kordhiyaa, oo waxaa ku jirta maadada xadiidka ayaa ku jira. Sida marka ay dumarku uurka leeyihiin oo kale, dhiigla-aantu markay ku dhacdo oo kale, kaniinada loo cuno kale ayaa ku jira. Maadooyin badan oo fitamiin ayaa ku jira, sida fitamiin alif amba fitamiin A iyo fitamiin jim amba J ayaa ku jirta. Marka insha Allah ha laga faa'iideysto. Waxaa kale oo faa-iido badan, dee ma soo koobi karno insha Allah faa-iidadiisu. Waxaa kale uu faa-iido u yahay lafaha ayuu adkeeyaa. Lafaha waxa weeya dad baa jira qaboobahan, matalan Yurubtan aan joogno, lafa xanuun ku dhaco, lafaha uu adkeeyaa, meelaha ka kala jabo oo dhan ayuu adkeynaya oo isku keenaya. Faa-iido aada u weyn ayuu leeyahay geedkani, oo waxa weeyaan jajabka dadka jaba ayuu lafaha isku keenaya, uuna adkeynayaa lafaha. Faa-iido badan isagoo saliidiisana insha Allah amba zaydkiisa waan ka hadli doonaa, jirka ayaa la marsanayaa. Wuxuu awood siinayaa lafaha dadka jajabaya ee waxa weeyaan marka ay qabowahoo kale sidaan u sheegay. Waxaa kaluu faa-iido u leeyahay ilkaha ayuu faa-iido u leeyahay hadduu qofka suus ka galo amba allergy oo kale dad ka gala ilkaha, maaragtay cuncun kale, marka kaasoo kalena faa-iido u leeyahay. Ilkaha daadanaya oo kale awood ayuu siiyaa oo ilkuhu adkeeyaa.
Oo qofku waxa weeyaan uu iskaga, maxaa la yidhahdaa, cadayan karaa hadduu intuu tumo ilkaha uu marin karaa, oo waxa weeyaan ilkuhu adkeynaya qofka, amba hadduu cunaba ilkuhu adkeynaya. Dad badanna waa ka faa'iidaysteen oo barnaamijyo hore oon sameeyey oon dadka leef u hor fadhiisan jiray ayaa aada loo cunay cuntooda, weliba caada qeybta cuntada aad baa loo cunay, dad badan baa ka faa'iidaystay. Waxaan rabaa maantana inaan dadka YouTube-ka aan uga faa'iideeyo. Hadduu qofku cuno cuntada oo dhan waa daadejinayaa raashinka oo dhan, qofku ka baabiinaya cuntada. Waxaa kaloo faa'iide leeyahay kansarka ku dhaca dumarka naasaha kaga dhaca faa'iiduu leeyahay, oo waxa bacteriadoo dhan ayuu difaacayaa oo dib buu uga celinayaa. Iyo waxa weeyaan ka beerka ku dhaca amba kept beerka ku dhaca iyo ka meesha cuntada mareyska ku dhaca, dhammaan waxa weeyaan bacteriyadoo dhan ayuu dilayaa. Markaa geedkan aan ka faa'iidaysano. Waxaa kaloo faa'iido u leeyahay dadka jirkoogu dareegaya amba jaafka yahay. Waxa weeyaan jirkoogu markuu dareeyahay, qofku hadduu doono intuu yar tunto wejiga waa marsan karaa. Faa'iido weyn oo anigii noo soo sheegay markii hore, jirka ayuu qurxiyaa baan idhahayd. Marka wejiga waad marsan kartaa insha Allah. Jirkan waxa weeyaan wejigaaga hadduu dareeyahay amba dee haddaad cuntid keligii aad cuntidba, maxaa la idhahdaa, wuxuu qurxinayaa jirkaaga ayuu qurxinayaa amba maqaarkaaga ayuu qurxinayaa. Marka ha laga faa'iidaysto. Laakiin waxa weeyaan dhibaatada ugu weyni qofku inuu in badan cuno, waxa weeyaan maxaa aad buu dhibaato ugu keenaya. Marka maalintii haddii aad rabtid inaad cuntid, maalinta xabadaad aad cuntid, amba waxaa anigii noo soo sheegay sida saladka oo loogu dul darsado oo kale ayaa lagu cuni karaa. Waxoogaa hah buu leeyahay, waa yar kulul yahay, laakiin cuntada markaad cuntid, cunto culisaad cuntid, inaad ka daba cuntid. Waxaan kaloo inaan idin tuso isaga oon shiiday amba isaga oon, maxaa la yidhahdaa, aan ridqay weeyaan. Qofka cuntada ma aragtay marka uu cunaayo kabacdi waa ka daba cabi karaa. Faa'iido weyn ayuu leeyahay. Wiigii laba jeer amba maalin kasta haddaad xabad yar cuntid, waxa mashaakil keenaya, xanuuno badan ayuu keenaya hadduu qofku in badan cuno. Marka insha Allah xanuunadiisa iyo dhibaatooyinkiisa kalena insha Allah waa idiin sheegi doonaa mar kale insha Allah. Dadka wuxuu aada ugu sii fiican yahay dadka jirkoogu dareega yahay, waxa weeyaan haddii ay maad aragtay wejiga marsanayaan iyo haddii ay maaragtay maqaarkana aada buu qurxinayaa insha Allah. Walaal, waxaa idiin sheegay insha Allah se loo googoynayo ayaa idin tusayaa. Midda kaleeto waxaa kaloon insha Allah intaad yar meedhid unbaad soo googoynaysaa. Waxaa kaloon insha Allah idiin sheegayaa geedkani waa saddex nooc buu yahay. Waxa weeye Yurubteena waxaa ku badan casaanka iyo cadaanka. Waxaa jira isagoo cadcad oo saa u yara dhaadheer, sakaaroodka kale u dheer yahay. Waa isku mid weeyaan, faa'iidooyin baa isagana ku jira iyo isagoo madow. Kolley Yurub ma yaalaan malaynayaa, dhulkaa kalu yaala, Carabaha iyo Eeshiyadaasu yaala. Marka insha Allah saddexdaa kalar weeyaan, waa cadaan iyo casaan iyo madow iyo nooc yaroo adu khafiifka, madowga yar khafiifka. Marka insha Allah laga faa'iidaysto, waa wada faa'iiday wada leeyihiin. Isagoo kale waxaa geedka waxaa jira caleemihiisa faa'iido badan bay leeyihiin dusha sare. Insha Allah maalin baan ka hadli doonaa kaana. Markaa saasaad u googoosanaysaa, waa haddaad doonto waad ridqanaysaa. Maalinta haddaad xabad iska cabtid dhibaato kuma keenayo. Marka waka saasaan u googooyey. Haddaad intaad xabad yar googoosatid, markaad cashaysid aad ka yar daba cuncuntid, hadduu ku dhibaya hah buu leeyahay. Haddii kalena salaad baad ku yar cuni kartaa. Waxa weeyaan xanuunka kale, midda kaleete wuxuu kansarka maaragta afka kaga dhaca dadka, kaana waa ka dawo, bakteeriyadoo dhan buu baabiinayaa. Ilaahay subxaana watacaala waa mucjiso ku beeray, wax biyo oo kale ah ayaa ku dhex jira dhexdiisa. Waxaa kaloo laga sameeyaa saliid ayaa laga sameeyaa amba zayt ayaa laga sameeyaa. Waa mucjiso Ilaahay subxaana watacaala geedkani. Markaa laga faa'iidaysto, qofku markuu qaniino ama markuu cuno wuxuu dareemayaa inuu, maxaa la yidhaahdaa, wax biyo biyo oo kale uu cunaayo, laakiin waxoogaa aad buu kulul yahay qofku markuu cunayo. Marka insha Allah maalintii xabad waa kugu filan tahay, ha isku badin, dhibaatooyin badan ayuu leeyahay haddii la isku badiyo. Marka insha Allah waan ka hadli doonaa dhibaatooyinkiisa insha Allah, mar kale ayaan ka faa'iidaysan doonaa insha Allah. Kusoo dhawaada insha Allah, ka faa'iidaystana. Jirka dareyga ayuu u fiican yahay. Waxa weeyaan qofku hadduu jirkiisu uu waxa engegsan yahay inuu cunaa u fiican. Wuxuu qurxinayaa jirka ayuu qurxinayaa, xanuuno badan ayuu ka daweeya. Kolley waan soo wada sheegay. Kusoo dhawaadana insha Allah. Wakaas saasaan u googooyey, waa inaad cuna haddii Ilaahayna insha Allah. Haddaad doontid saladkaad ku darsan kartid, haddaad doontid keligii baad cuni kartaa, maasha Allah. Haddii da loo sabro waxoogaa waa yar kuul yahay.
Inkastoo dadka badankoogu aad ay dad badan oo aan moogtahay aan uga sheekeeyey ay keligii cuneenba, ayna salad ku darsan, marka ayna ka faa'iideyn, ay aada wallaahi bilaahi ay yidhahdeen faa'iido badan baan ka helnay. Kabacdi marka aan cuntada cunno ayaan cunnaa, waxa weya cuntadii aan cunay oo dhan waa naga daadejinaya. Sidii hore aan idiin soo sheegay, macmacaan badan haddaad cuntid, haddii aad cuntid, maxaa la yidhaahdaa, wax maxaa la yidhahdaa, hilib iyo subag leh. Waxaa kaloo walaal faa'iido u leeyahay macaanka oo kale. Xanuunka macaanka la yidhahdo uu simaa. Qofku hadduu ku dhaco dhiigkar, hadduu ku dhaco, faa'iido badan buu dhiigkarka u dejiyaa. Xanuuno badan buu aada u dejiyaa. Macaanka waa ka dawo, dhiigkarka waa ka dawo. Waxa weeyaan dee ma soo koobi karo wallahi, waa geed cajiiba, mucjisooyinka Ilaahay subxaanahu watacaala ku jiraan. Marka insha Allah ha laga faa'iidaysto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaa kaloo insha Allah idiin sheegaya anba niga codsanayaa inaad walaalihiina kale aada uga faa'iidaysiin ood gaadhsiisiin mucjisadan Ilaahay subxaanahu watacaala, geedkan faa'iidada badan leh ina ay ka faa'iidaystaan. Xanuuno badan ayuu ka daweyahay. Hanala sheergeere dee waxaa la xadiiskii Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, waxa weeyaan: "Laa yuumin axadakum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi." Aniga qudhadeeda waxaan u sameynayaa barnaamijkaasi. Waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaana inaad la jeclaatid. Marka idinkuna marka aad daawatiin, walaalihiina la jeclaada, ha ka faa'iidaystaan. Waxa weeyaan maadaama aan joogno meel qabow, lafaha ayuu aad faa'iido ugu leeyahay. Ha laga faa'iidaysto insha Allah hadduu Ilahay. Waanan isalaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.